Waxbarashada ugu weyn ee la dhihi karo waa laga bartay waxay ahayd dastuurka u yaala dowlad Etoobiya, guud ahaan federaalka, ayaa wuxuu yahay mid ka duwan kii ay dhergigu lahaayeen Mengistu iyo boqorkii Xayle Salaase, oo runtii dowladda oo dhan ilaa ra-iisul wasaaraheedu ay ka markhaati ka ahayaan wixii hore u jiri jiray wax dadkan isku wadi karay ma uusan ahayn, wax isku wadi karay ummadahan iyo qowmiyadahan ma uusan ahayn. Laakiin maanta waxaa nin walba uu ku leeyahay waxa lagu faanaa inay Etoobiya u gudubtay inay xuquuqda qof walba iyo dowlad degaan walba ay xurmayso. Khaas ahaan hadda dowladdan dowlad degaanka Soomaalidu waxaan u nimid hadda annaga xiriir toos oo walaaltinimo naga dhexeeya, muxuu ahaayey, xadka ugu weyn ee dowlad la leeyahay baa naga dhexeeya, dhaqankaa naga dhexeeya oo isku mid a. Marka annaga runtii waxay dowladdanada annaga wakiilka oo ahayd head of delegation ahaa, waxay muhiimadda ugu weyn ay ahayd inaan tusno jacaylkaan u qabno ee walaaltinimo iyo inaan xiriirkaas soo jireenka ah sii wadno. Arrimo badan baan ka wada hadalnay mas-uuliyiinta ugu sarreysa, sida maaragtay wadaqabsiga nabadgelyada, ganacsiga, waxaasoo arrimahaas oo dhan inaan ka wada shaqeyno oo maslaxad ay ugu jirto iyo dhaqankaba oo maslaxad ugu jirto labada qowmiyadeed. Waxaan u malaynaya inaan sameynay rikoorkii ugu horreeyey oo intaan xasuusto ahaa oo intaan Xamar ka soo duulnay 2 saac kadib aan joognay Jigjiga annagoon meel kale soo marin. Ma xasuusto rikoorkaas meel hore inuu ka jiray. Sidoo kale Juba qoladii ahayd ee Kismaayo ka soo duushay toosna ay u timid Jigjiga. Marka arrimahaas waxaa la dhihi karaa waxaad ka qaadan kartaa sawir ah in xuduudahaba jira hadda ay yihiin xuduudo uu sameeyey dad gumaysti ah, laakiin ama artificial la dhihi karo, aysan runtii ahayn xuduud maaragtay dadka kala xiraysa inaysan ahayn. Marka runtii guul bay ku dhammaatay.